Haddaba hadalhaynta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed waxa ay tahay waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub? Ilaa iyo iminka shakhsiga laysku raacay oo ay u badan tahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabi doono ayaa la helay iyo shaqooyinkii uu soo qabtay. Ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ay soo dhammaatay wadatashiyadii ku saabsanayd magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in Dr. Axmed Maxamed oo loo yaqaano Saadiq Enow ay u badan tahay in loo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guux weyn oo ku aadan xilkan loo wado Enow ayaa si weyn u qabsaday qaybaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda, iyadoona weli laga dareemayo Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqa loogu diyaargaroobayo ra'iisul wasaaraha cusub oo la filayo in lagu dhawaaqo marka la caleemo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Dr. Saadiq Enow ayaa horey usoo noqday wasiirka caafimaadka Puntland xukuumaddii Cabdiweli Gaas madaxweynaha uu ka ahaa, isagoo mar soo noqday musharax u taagnaa xilka madaxweynaha maamulkaasi. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo xulashada xilkaasi iyo qofka uu gaarsiinayo ama uu u dhiibayo, haddana Saadiq Enow ayaa ah shakhsi aqoon huban islamarkaana aad u afgaaban, dhaqdhaqaaqiisa uu yar yahay, shaqadiisuna ay badan tahay. Lamase oga inuu iska yahay war suuqeed iyo inuu yahay war dhab ah oo xilligan la rumaysan karo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabayn karo. Dadka qaar ayaa u arka Enow iyo Xasan inay wada shaqayn karaan haddii uu u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.